Geesiyaasha Danab iyo Gorgor ayaa ka degay Garbahaarey. Itoobiyaanka xuduudda kasoo tallaaba ay Doolow ka saarayaan digniino adagoo kasoo baxay taliska ciidanka xooga dalka. Jenaraal Odowaa oo amray ciidanka inay dhaqso ula wareegaan gacan ku haynta Doolow, Itoobiyaankana gacanta loola tago saacado loo qabtay inay xuduudda uga baxaan, iyo saraakiisha xoogga dalka oo ka carooday dhaqdhaqaaqa Itoobiya ka bilowday kala carar ka taagan Doolow, iyo khalkhal soo wajahay diyaarado sida ciidanka Gorgor iyo Danab oo ku wajahan Gedo, iyo Jenaraal Biixi oo gulufkan hor kacaya. Waa warbixinta Galwareed TV ee Shargareeya oo meel walba ku tuura muuqaalka YouTube-keena Galwareed TV, subscribe soo saara idinkoo qaybta faalada nagula wadaaga aragtidiina. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa xogtan degdega. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa bilowday heegan adag in la geliyey ciidanka, iyadoo diyaarado sida ciidanka Danab iyo Gorgor laga dejiyey magaalada Garbahaarey waxay ku wajahan yihiin degmada Doolow oo shalay la sheegay inay soo galeen ciidamo Etoobiyaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka carooday dhaqaaqa ciidanka Itoobiya ka dilaabeen xuduudda gobolka Gedo la wadaago dowla deegaanka Soomaalida ayaa amray in si deg dega ciidamo loo geeyo magaalada Doolow, islamarkaana waxaa loo diray digniin ciidanka Itoobiyaanka, iyadoo lagu wargeliyey in si dhaqsa ay kaga baxaan magaalada, xuduuddana kaga gudbaan iyagoo ku laabanaya dalkooda. Arrintaasi oo sababtay in si weyn baraha bulshada loogu hadalhayo xiisada ka aloosan gobolka Gedo ee markaasi ciidanka Itoobiyaanka ay usoo tallaabeen, iyo sidoo kale xaalad adagoo ka taagan. Jenaraal Biixi ayaa horkacaya ciidanka dhaqaaqa ay bilaabeen diyaaradaha laga qaaday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xerada ciidanka ee Baledogle oo in ka badan 7 diyaaradood ay ka baxeen ayaa la geeyey degmada Garbahaarey. Jenaraal Odowaa oo warada kasoo saaray xaalada gobolka Gedo ayaa sheegay in marnaba aysan Itoobiya ka aqbali doonin inay sii wado dhaqaaqa ay ka wado gobolka Gedo, iyo sidoo kale in ciidamadooda ay kasoo tallaabaan xuduudda. Arrintaas oo ku tilmaamay inay tahay daandaansi cad oo loo baraariyay, cid aqbali kartaana aysan jirin, ayna mas-uuliyiinta Soomaalidu si weyn uga feejigan yihiin arrintan, ayna bilaabi doonaan dhaqaaqa looga hortegayo xiisada Itoobiya ka wada gobolka Gedo iyo sida ciidamada Soomaaliyeed ugu diyaarsan yihiin inay si adag ula dagaalamaan. Saraakiisha ugu sarreeya ee Soomaaliya ayaa soo gudbiyey fariimo ku aadan arrinta ka taagan gobolka Gedo, dhaqaaqa ciidanka Itoobiyaanka wadaan, iyo siday tahay in loola tacaamulo ciidanka Itoobiya ee rabo inay xuduudda Soomaaliya dhaqaaqa ka sameeyaan. Saraakiisha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Biixi oo markaasi kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayaa amray in diyaaradahan la geeyo magaalada Garbahaarey. Taliyaha ciidamada nabadsugida ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, ayaa sidoo kale lagu wargeliyay inuu bilaabo dhaqaaqan, islamarkaana ciidamo ay u ruqaansadaan Doolow, iyadoo loo abtay ciidamada Itoobiya inay si deg dega xuduudda gobolka Gedo kaga baxaan, haddii kale ay socon doonto tallaabada la xiriirta in ciidamada Soomaaliyeed ee degmada Doolow galaan. Kala carar ayaa ka taagan degmada, iyadoo ciidanka Itoobiyaanka, sida xogtaan ku helnay, ay dib uga gurteen magaalada, islamarkaana ay dhinaca kale ee Doolow Itoobiya aadaan. Arrintaasi oo ay markaasi ka dambeysay digniinta ka timid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada Gorgor iyo Danab ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay dalkooda hooyo difaacdaan kana hortagaan khataraha ciidamada Itoobiyaanka ay ka wadaan gobolka. Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaqaaqay ciidan ka wada gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale ay bilowday siyaasad ay ku kala geynayso maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida xogta kala duwan aan ku helnay, Itoobiya ayaa wadandaan sacad ay dooneyso inay ku carcarido markaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aaminsantahay inay tahay mid aada u taag daran oo aan ciidamada xiriir la lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu talada dalka qabtay waxaa ka muuqda habacsanaan xoogan oo markaasi soo wajahday sida uu u maareynayo la tacaamulka ciidanka iyo markaasi xiriir toosa oo uusan la lahayn saraakiisha ugu sarreeya ee dalka. Ciidamada Itoobiya ee kasoo tallaabay xuduudda gobolka Gedo ayaa markaasi u muuqda kuwa doonaya inay Soomaaliya dhexdeeda khalalaasa ka abuuraan, arrintaasi oo noqotay mid cabsi xoogan ay markaasi ka dhadhatay. Ciidamo ka tirsan Itoobiya ayaa gelinkii dambe ee shalay gudaha u galay degmada Doolo ee gobolka Gedo, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi. Ciidamada ayaa la sheegay inay la wareegeen oo fariismo ka sameysteen goobo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha degmada Doolow Soomaaliya. Sidoo kale waxay u gudbiyeen dhinaca degmada Beled Xaawo, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka.
Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in go-aanka ciidamada Itoobiya ay kusoo galeen gobolka ay wax ka ogyihiin oo ay taageersan yihiin, dhowaana ay wada bilaabi doonaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe waxay dhaqaaqo culus ka wadeen deegaanada kadhaca xuduudda iyo gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya weli wax faahfaahin kama aanay bixin ciidankan aadka u badan ee soo galay gobolka Gedo, gobolkaasi oo sharci ahaan hoostaga maamulka Jubbaland. Hadda waxaa maamula siyaasiyiin ay geysatay dowladdii madaxweyne Farmaajo, mana jirto cid ay ka amar qaataan, taasi oo sii badanaysa welwelka laga qabo imaanshaha ciidanka Itoobiya iyo qorshaha ay wataan. Itoobiya ee dhaqaaqyo culus ka bilowday gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Hiiraan, waxaana la sheegay in qorshahooda uu yahay inay Al-Shabaab ka sifeeyaan deegaanada leh xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Wufuud ka socda dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkii hore loo kala diray magaalooyinka Beledweyne, Hargeysa iyo Baydhaba si maamulada ka jira ay ugu qanciyaan qorshahooda la dagaalanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayaa diyaarad ciidan Jimcihii ka raacay magaalada Baydhaba, wuxuuna gaaray magaalooyin ay ugu horeyso Goday oo Itoobiya ka tirsan. Waxaa ugu weyn ee laga hadlayana waa gulufka dagaal ee Al-Shabaab ay ku wajahayaan Itoobiya, sida aan xogta ku helnay, walow Itoobiya hadda ay u muuqato inay si toosa dagaal hoose ula gelayso Soomaaliya. Dhowaan madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo warbaahinta la hadlay ayaa soo hadal qaaday sida loogu baahanyay in xuduud ka caagan Al-Shabaab laga dhiso gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar wuxa uu dhowaan sheegay in dowladiisu dhul amni ah ama buffer zone waxaa loo yaqaano oo ka baxsa Itoobiya ay sameyn doonto, kadib markii weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hindisaha uu sheegay Mustafa Cagjar waa mid uu Janjire Simon Mesfin soo jeediyey 2018-kii mar uu maqaal ku qoray wargeys lagu cilmiyeed. Mesfin waxa uu soo jeediyey in la taageero wuxuu u bixiyey jasiirado nabadeed, kuwaasi oo sii kobcin doona la dagaalanka Al-Shabaab. Mustafa Cagjar ayaa sheegay dhowaan in hindihii Simon Mesfin laga hirgelin doono meel ka baxsan Itoobiya. Mesfin wuxuu Itoobiya ku tilmaamay dal la darisa dal burburay Soomaaliya, sidaas daraaddeedna aqoon u leeyahay halista argagixisada iyo dowlad la-aantu keenaan. Wuxuu kala taliyey beesha caalamka inay sida loo taageeri karo dowladda cusub ee madaxweyne Farmaajo xilligaasi dhalatay ay tahay in maamul nabada laga dhiso Soomaaliya gudaheeda. Awoodda Mesfin helay muu helin Xeyle Salaase oo xisbiyadii markaasi koonfurta Soomaaliya ka jiray afartamaadkii ay u diideen inuu talo ku yeesho dadaaladii Soomaaliya lagu diyaarinayay goob amni ah oo markaasi loo yaqaano trusteeship. Mesfin wuxuu ku beeray maamulkii TPLF kana sameysay Makale 2020-ka. Shagaraya xogaan qeyb falan wada aragtiin tan iyo kulantada mar nabadgeliyo.